Dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhowr iyo 20 maalin socda waxaa hadda si toos ah looga awood batay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana inta badan laga saaray xeryihii iyo fariisimihii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen aagagaasi. Saakadii hore ayaa laga qabsaday ilaa laba aag oo muhiima, waxaana aagagaasi kaga dhintay ciidan badan kadib marka ay isku dayeen in qaab awood ciidan ah ay aagagaas ku galaan. Sidoo kale waxaa laga hortegay magaalada Yagoori, halkaas oo ay doonayeen in ciidamadooda ay geeyaan. Wadada keliya ee u furan ciidamada maamulka Somaliland hadda inay aadaan waa dhankaas iyo Oog. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana diidan in uu tago dhanka magaalada Oog ciidamadiisu. Mudaharaadyo looga soo horjeedo jabka xoogga leh ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gaaray ciidamada maamulka Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Burco, waxaana halkaas si weyn dadku ay u diidanayeen Muuse Biixi iyo nidaamka ciidamadiisu ay u dagaalamayaan. Haween, caruur, dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahan iyo waxgarad isugu soo baxay magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxay ka dalbadeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in uu fasaxo ciidamada oo cagta u furo si ay dagaalka si rasmiya u galaan. Waxaana ay sheegeen haddii aysan taasi dhacayn in uu ciidanka ka soo saaro magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo deegaanada beelaha SSC, iskuguna keeno dhankaas iyo deegaanada beesha Isaaq. Sababta keentay in mudaharaad lagu dalbanayo ciidamada in la fasaxo iyada oo dagaal ciidamadu ay ku jiraan laga dhigo Burco waxay tahay Somaliland oo mar walba oo ay ku fashilanto dagaalka islamarkaana looga awood bato aagaga dagaalka ku dhawaaqda in iyada lasoo weeraray oo difaacun ay ku jirtay, islamarkaana ay iska difaacaysay dhinacyo kala duwan oo iyada weerar ku ah. Somaliland dadkeeda ayay inta badan ku raaligelisaa in iyadu ay difaac ku jirto oo ciidamada deegaanka ee SSC ay weerar yihiin, waana tan keentay in shacabku ay ka dalbadaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in gebi ahaanba uu soo saaro ciidamadiisa islamarkaana uu ka soo bixiyo aagaga lagu dagaalamay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaaladdu way ku adag tahay. Ilaa iyo maanta waxa uu sameeyey dhowr kulan oo la xiriira xaaladda guud ee deegaanka. Isku dayadii uu xalay isku dayey ee ahaa in gebi ahaanba ciidamadiisa uu isugu geeyo dhankaas iyo magaalada Yagoori ayaa fashilmay. Ciidamada deegaanka ayaa aroornimadii hore ee saakana fashiliyey kadib markii ciidamada deegaanka ay tageen dhankaas iyo Yagoori. Sidoo kalena waxaa ciidamo ka tirsan kuwa deegaanku ay hor istaageen in ciidamada Somaliland ee beesha Isaaq ay si toos uga baxaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay tagaan dhankaas iyo magaalada Yagoori. Magaaladan Yagoori waxay ka tirsan tahay gobolka Sool, waxayna diideen in ciidamada Somaliland ay isku fidiyaan aagagaasi oo dhufayse kala duwan ay ka qotaan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa SSC ayaa kala dhex fariistay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhankaas iyo ciidamadii ka baxay Tukaraq. Ciidamadan Tukaraq ka baxay ayaa doonayay in culays ay saaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay qaataan go'aano kala duwan oo la xiriira in ay haddii loo baahdo weerar galaan ama ay aagaga kala duwan gurmadyada kaga imaanaya ciidamada deegaanka ay hor istaagaan. Taasna waxay sababtay in ciidamada deegaanku ay kala dhex fariistaan Yagoori iyo sidoo kale dhankaas iyo Tukaraq, waxaana meesha ku rajabeelay isku daygii ciidamada ka yimid dhanka Tukaraq. Ciidamadii Tukaraq ka yimid ayaa hadda garan laha halka ay u dhaqaaqi lahaayeen kadib marka uu gebi ahaanba qorshahoodii fashilmay. Ciidamo ka tirsan kuwa SSC ayaa qabsaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo markii hore ay isku horfadhiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo aagagaas ku dagaalami jiray. Ciidamadan Somaliland oo uga ruqaansaday aagga Tukaraq si ay culays u saaraan Laascaanood ayaa laga hortegay. Dhanka Tukaraqna culays ayaa laga soo saaray oo hadda ma jirto meelay aadaan. Laascaanood uma socdaan, Tukaraqna kuma laaban karaan, waxayna ku jiraan meel aysan garan karin halka ay uga baxaan. Guud ahaanba ciidamada maamulka Somaliland iskuma gurman karaan, sidoo kalena iyaga wax gurmada uma imaan karo. Wadada keliya u furan waa in ay u baxaan dhankaas iyo Oog, taas oo ah wax ilaa iyo hadda uu ka meermeerayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, muujina doonta fashilka ugu weyn ee soo gaaray ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi waxa uu kulan la yeeshay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana ka soo baxay in uu shir jaraa'id qabto Saleebaan Koore oo ah ku magacaaban inuu yahay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, islamarkaana xalay loo sheegay in xilka laga qaadayo. Saleebaan Koore markii loo sheegay xalay in xilka laga qaadayo, waxa uu ku calaacalay Xubno uu ka mid yahay Saleebaan Gaal oo ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo odayaal beesha Isaaqa. Si toos ayuuna ugu sheegay inuu ahaa sargaalka kaliya ee ilaa hadda sida daacadda u shaqaysanaya, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi la soo shaqeeyay. Wuxuuna tilmaamay haddii isaga xilka laga qaado inay ka dhigan tahay beegsi iyo argoosi gaara inuu jiro. Balse Muuse Biixi ayaa waxa uu si toos ah u qaatay go'aan ah haddii ay dhacayso in uu xilka sii joogo in uu si daacada u adeegto, islamarkaana uu u jawaabo cid walba oo ka soo hadasha dhanka Puntland, dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dadka deegaanka SSC. Shaqada Saleebaan Koore ayaana laga dhigay jawaab maalinle ah ama maalintii dhowr jeer ah oo si toos ah maamulka Somaliland oo u difaaco, islamarkaana ugu jawaabo dhinacyada kala duwan ee is hayaan. Saleebaan Koore waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanadaasi, waxa uuna sheegay kulamadii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi iyo madaxda kale ay wada qaateen inay ka soo baxday in Somaliland ay nabad iyo wada hadal diyaar u tahay. Balse garaadadu dhankooda waxay wadaan kulamo kala duwan, walow aysan soo saarin war rasmiya. Haddana mar hore ayay sheegeen wada hadal iyo nabaddu keliya inay ku dhici karto marka ciidamada Somaliland la geeyo deegaanka Og ee magaalada Caynaba, halkaas oo ay sheegeen inay tahay xuduudda labada beelood ee ay ku wada hadli karaan ama noqon karta aag dagaal. Balse waxay sheegeen inta iyaga xabaddu ku socoto Laascaanood iyo deegaanada kaga dhowna lagu dagaalamayo inaysan dhici karin in wax wada hadala la bilaabo. Salaadiin uu dhowaan soo diray Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana dhabarka laga soo taabtay oo aan ahayn salaadiintii rasmiga ahayd ee deegaanka, ayaa waxa ay dhowr maalmood ku qaateen tuulada Og. Waxay sidoo kale maalmo kale oo casuumaada loo sameynayay ku qaateen magaalada Caynaba, waxayna dib ugu laabteen magaalada Burco iyagoo si walba uga niyad jabay in wax wada hadala la bilaabo. Garaadada beesha Dhulbahante ee ku shiraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay shir jaraa'id oo qabteen u sheegeen inay iyaga u fadhiyaan warna ka sugayaan, ayaa afka aan u furin islamarkaana aan wax juuq ah u oran, taas oo sababtay in odayaashan ay si walba uga niyad jabaan wax wada hadala, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyagoo halkaas ka sheegay in weli ay diyaar u yihiin wada hadalka, balse suuragal aysan ahayn hadda in wada hadal rasmiya la bilaabo. Guud ahaanba deegaanadaasi waxaa saaka ka curtay dagaallo horleh. Dagaaladu waxay u muuqdaan in sidii hore ay ka duwan yihiin oo ciidamada Somaliland waxaa laga kicinayaa deegaano iyo fariisimo horleh. Sidoo kalena waxaa jira culaysyo kala duwan oo la saarayo. Waxaa ciidamada Somaliland si ka duwan maalmihii hore dusha loo saaray waa niyad jab xoog leh. Waxaa sidoo kale laga hor istaagay isku dayadoodii kala duwanaa ee ahaa in ay is aruursi sameeyaan ama gurmad dhanka hubka iyo sidoo kale ciidanba labadaba helaan. Ciidanka deegaanka ayaana u muuqda in qaab walba ay kaga awood bateen ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiil muhiim ah oo ciidamada Somaliland ka tirsan ayaa lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaana hadda qaybtood meydkooda laga qaaday aagagaasi, halka weli kuwo kale ay yaalaan. Bisha Cas ayaa ka howlgelaysa in meydadka maalmihii lasoo dhaafay yaalay duleedka magaalada Laascaanood la aruuriyo, islamarkaana xabaal wadareed loo sameeyo. Waxaana la soo warinayaa in meydadku ay tiro beel yihiin marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee aagagaas ku dagaalamay. Balse niyad jabkii ugu dambeeyey ayaa ku dhacay maamulka Somaliland oo rajeynayay mar un inay soo afjaraan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo haddana ma muuqato in ay qaadeen waddadii ay ku soo afjari lahaayeen. Warqabad TV ayaa idinla soo socodsiin doona xogaha kala duwan ee deegaanka iyo guusha dadka deegaanka ee SSC.